Tababarkan oo socday muddo 21 maalmood ayaa waxaa loo qabtay garsoorayaal iyo xeeryaalayaal ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana la barayay cashiro la xiriira xirfadaha muhiimka u ah howlaha garsoorka, qaadista dacwadaha madaniga iyo ciqaabta, iyada oo xoogga la saarayay dacwadaha ka dhasha isqabqabsiga dhulka. Garsoore Abubakar Axmed Cali oo ka mid ahaa macalimiinta bixinayay tababarkan iyo Ismaaciil Axmed oo ka mid ahaa dadka tababarka dhammaystay ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan iyo qaabka loo soo maray imtixaankooda.
Markaan tagnay meeshii, maalinka ku xigay waxaan sameynay imtixaankii inaan qaadno. Isla maalinkaa habeenkeedii waxaan saxnay imtixaankii. Maalinkii ku xigay, 15-kii bishii Juun, waxaan qaadnay interviewgii amaba imtixaankii afka. Isla maalinkaa habeenkii ilaa habeenkii waxaan saxnay imtixaankaas, waan ku guuleysanay, waxaana la wadaagnay tiradii soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare.
Muddo 3 toddobaad ah oon ku jirnay tababarka garsoorka, waxaan ka korsannay tababarkan aqoon iyo khibrad, taas oo wax weyn ka tari doonta kor u qaadidda iyo cadaalad kusoo dabaalidda guud ahaan dalka Soomaaliya.
Axmed Maxamuud Xasan, agaasimaha macadka tababarka garsoorka dalka, ayaa sheegay in isbeddel badan ay sameeyeen garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha muddada ay qaadanayeen tababarkani.
Shaqadaas oo juhdi tiro badan u baahan, cilmi u baahan, dulqaad u baahan, annagoo dareemayna intaasba in ay daruuri tahay in lana ku qalabeeyo, haddana sida aad casharada ay khubaradu usoo dejisay dhammaan waxay ku fadhiyeen baahiyaha markaa la dareemayo inaad u baahan tihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Siciid Cali Maxamed, ayaa sheegay in ujeedka ugu muhiimsan ee tababarkan uu yahay sidii loo heli lahaa garsoor hufan oo aqoon u leh howlaha uu qabanayo.
Tababarka waxaa waaye keliya aqoon ma aha ujeedka ugu muhiimsan oo laga leeyahay. Qofku waxaa laga yaabaa jaamacadu ka soo baxay, uu soo dhigtay sharcigii, uu soo dhigtay qaanuunkii, waa soo qaatay aqoon intii loogu talagalay, laakiin waa qofka in loo diyaariyo inuu noqdo qof wajihi kara caqabadaha ka hor imaanayo marka la gudagalayo shaqada.
Cabdulaahi Maxamuud Gacal, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in hadda Hirshabelle ay dhammaystirtay garsoorkii ay ku taameysay in muddo ah.
Iyo garsoorka kasoo gudba darajada saddexaad meel lagu qaado in yacni maxkamadda sare ee dalka ewelba ay intaas ayadu haysay xukunada kasoo gudba Hirshabeelle in ayadu qaado, laakiin hadda kadib waxaan rajeyneynaa inaan culeyskaas ka qaadi doono oo ay shaqadaas Hirshabeelle maanta waa ay u dhan tahay garsoorkeedii inay hawshaa guda doonto.
Kusimaha gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Saalax Sheekh Ibraahim, oo soo xiray tababarkan ayaa la dardaarmay garsoorayaashii xeerlaalayaasha dhammaystay tababarka.
Cidda keliya marka qaadatay ee nasiibka u heshay inay macnaha u ahay akhlaaqdii iyo macnaha dhulkii iyo madanigii iyo ciqaabtii inay macnaha bartaan, wada qaataan, oo dad khibrad leh intay soo istaagaan khibraddoodii usoo khulaaseeyaan, usoo koobaan, yaa oysan kaa bahbaahsanayn ee lagu shubo waa adinka. Marka qolyaha ugu nasiibka badanna waa tihiin. Marka waxaan rajaynaynaa juhdigaas idin galana inaanan ka shallaayin.
Garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha dhammaystay tababarkan ayaa waxaa lagu soo saari doonaa digreeto madaxweyne dowlad goboleedka, waxaana ay ka howlgeli doonaan degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo inta badan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.